Garyaqaan, qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93% markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Aragsal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay guur beena u samaysay. Warkaas haddii soo laabto, anaa beenlow ah, anaa igu xasunaysin. Warkaa idin sheego, aniga shalay oo dhan waa u aamusnaa, waxaan xaloo dhan waa u aamusnaa. Waxaan arkay in nimankan oo East iyo ninkan saaxiibkay oo legendka weyn oo Somali Cowboy iyo aysan soo heli karin. That's why aan aniga usoo helay oo aan usoo bandhigay meeshuu ku jiray, sawirkiisii, wix oo dhan. Markii dambena distancega ama meesha locationka uu ku xiraa aan soo helay xabsigii oo Willmar baa la dhahaa. Willmarna Minnesota iyo 160 kilomitr meelahaasay u jirtaa Minnesota kasta, laakiin adiga magaalada Minneapolis waxay u jirtaa 160 ama 100 meel bay u jirtaa. Waxaan idin sheegayaa
Hal saac inoo jirtaa hal saac, Daahiro, maa faatixada marna, walaalo.
Waxaan idin sheegayaa marka hadalkaas caawada kugu celinayaa. Dhalinyaradu waxay yidhaahdeen ninkaas maadaama uu maxkamadda la geeyey oo 30 bil appeal ku qaadan la dhahay, ayuu appealkii qaadan waayey oo ka dhacay, oo diidmadii marka removalka la siiyey ama rejectionka la siiyey oo negativeka loo tuuray, inuu appeal qaatay ahayd. Appealkii ma qaadan, lawyerna ma qabsan la dhahay. Waxaa kaloo la yidhi warqad ayaa loo qoray oo lee 30 beri uga bax dalka, uu diiday. Waxaase adigu la ii sheegay. Xuseen waxaa la hadla jooga, Xuseen Ogaadeen waxaan la hadlay, haddana waa wici karaa, oo lawyerkiisa la jooga, Xuseen Ogaadeen lawyerkiisa la joogaan wacay. Marka Allahu aclam, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka hadalkaas waa ku soo celinayaa. Aniga waxay ila tahay oo haddii aan aqoon leeyahay, waa haddii aanba haba yaraatay, hadalkaas iga qora, haddiiba aan aqoon leeyahay, Garyaqaan laba arrin baa lagu haystaa. Haddaan aqoon leeyahay waayo oo aan ahay nin waxbaara oo investigator ah. Garyaqaan, qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93% markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Aragsal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay guur beena u samaysay. Hadaartaana kiiskaas qoraalkiis laga soo dhigi karaa. Waxaa la dhahaa fake certificate marriage, micnaha si uu mataqaanaa ugu qaato sharci. Waxaa kale oo la sheegay in lacago iyadoon la cashuur la marin, lacago in la isdhaafsaday oo akoonkiisa lacago badan laga bixiyey, la mariyey, lacago badan la mariyey. Waxay arrimahaasina way jirtaa. Marka waxaan laakiin ogaanaynaa adigu wax alaaca ninka raggaa waa la xiraa, ninka ragga ah waa la xiraa, xabsiga nin raggaa loo sameeyey. Waxaasina calaacal ma laha, nin Habargidir weeye. Haddii rag badan oo Habargidir, Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Cabdi Hayir Afweyneba intaasoo sano Burtin ku xiraa, markii dambena xorriyadiisu helay, dalkiisuu ku laabtay, xildhibaan buu noqday, waxna kama hallaabin, ganacsigiisu wataa. Waxba ka hallaaba Afweyn? Macalaaca laga maqasheen? Waxba kama hallaabin. Haye, Tiicii waa la xiray, wax miyaa ka hallaabay? Cabdimadoobe waa xiray, wax miyaa ka hallaabay? Waxa weye baashu ninka raggaa wuu yaqaanaa waxaas, laakiin kiiska lama raba inaan beenbeen ta sheegno, dadka aan seexino oon ice ku wareegeysano. Kiiska xaqiiqadiisu wuu soo baxayaa. Midda kale, hadda locationkan uu ku xiran yahay waxay u eg tahay in wiig kale uu kusii xiraan doono isagoo maxkamad la geyn. Saasay u eg tahay. Waxaan ogaahaynaa marka baarista iyo kama hor dhacayno dowladda Maraykanka waxa ay noo sheegto.
Yaan ogaan doonaa. Laakiin hal xabad aniga iga qoraysiin in dembi lagu helo iyo in lagu waayo waa wax caadi ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saddex gabdhood iyo laba wiil oo financial dhex maray, dhaqaalo iyo wax sawiraarsi u dhex maray iyo xiriir telefoon iyo wadahadal, Mahad Xamarow ama Mahad Maxamuud Garyaqaan, intuba waxay marayaan baarista FBI da Maraykanka ay marayaan. Reportkaasna ogaa doontiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan sheegaya ani stop layma soo qoro, anaa sheega waxaan sheegaya. Waa mahadsantihiin.